Waa ku jeclahay, hadiyadan iga aqbal. Waxaan ku siinayaa gift special ah oo ka turjumaya walaaltinimada iyo jacaylka aan kuu qabo iyo naftayda midka aan u qabo. Waxaa weeye, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiis saxiixa oo uu leeyahay: ma jirto qolo meel fadhiisata, haddii qof ama qolo ay meel fadhiisato majlis oo ay ka kacaan ayagoo aan Ilaahay xusin ama Nebiga aan ku sallinin sala Allahu calayh wasalam, ilaa dushooda waxaa noqota shallayta maalinta qiyaamada ah. Way ka shallaayaan majliskaas maalinta qiyaamada ah. Ama ha ahaado xaflad, ama ha ahaado, maxaa la yidhaahdaa, makhaayad, ama ha ahaado casho, ama ha ahaado aroos, ama ha ahaado qalinjabin, ama ha ahaado shaah meel ama shaqo aad ka shaqaynaysee. Wallaahi, Nebiga sal Allah alay slam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi: qofkii meel fadhiista oo ka kaca isagoo aan Ilaahay xusin ama aan Nebiga ku salinin sala Allahu alay wasalam, maalinta qiyaama wuu ka shallaayaa. Oo cajiib waaye, wuu ka shallaayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa majaalisteenna inuusan shallayto ka dhigin. Waxaan rabaa marka, maadaama oo aan ku jeclahay walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ah, inaan kuu sheego ducooyinka Nebiga marka la fiiriyo, ducooyin nuxur leh oo aad u faa'iido badan oo haddaad akhrisatid aad runtii ku intifaacaysid adduun iyo aakharaba baan rabaa inaan kula wadaago ilaa afar duco oo special cajiib ah. Waa hadiyad weeye khaas ah. Marka koobaad, waxay Juwayriya, xaaska Nebiga sala Allah alay salam, ayaa waxay tiri: maalin baa Nebigu iga tegey markuu fajarka tukaday kadib, marka anoo masaajidkayga fadhiya. Macnaha waxay fadhidaa meel gurigeeda ka mida oo ay ku tukato ama ku cibaadaysato. Marka adkaar bay akhrisanaysaa. Fiiri, xaaskii Nabiga sal alla alay wasalam oo fadhida meeshay ku tukatay, fadhida majlis qurux badan oo Ilaahay xusaysa, subxaana Allah, qalbigeeda Ilaahay qaabilsay. Nebigu wuu maqnaa sala Allahu alay wasalam ilaa maalintii ay kor u soo kacdo. Markii la gaaray 11 camal ama 11-kii duhurka ka hor oo kale, barqa dheer buu Nebigu u yimid sala Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma meeshii baad weli fadhidaa? Waxay ku tihi: haa, rasuulka Ilaahayow sala Allahu alay wasalam. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: adiga gadaashaada waxaan idhi, intaan kaa tegay kadib waxaan idhi afar kelimadood oo haddii loo miisaamo wixii maanta dhan aad akhrinaysay u miisaan noqon lahayd. Macnaha afar kelimadood oo haddii loo miisaamo maanta dhan wixii aad akhrinaysay oo dikri iyo adkaar iyo duco ah la miisaan noqon lahayd. Markaasuu Nabigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatihi. Afartaa kelimadood waxaad dhahaysay oo dhan ayagaa ka miisaan culus oo ka qiimo badan. Waa maxay? Subxaana Allah, Allaa nasahan, wa bixamdihi, waana ku xamdinayaa, xamdigiisuna uu la socdo. Markaad dhahaysid kelimadan, qalbigaaga walaala waxaad gelisaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka dahiran yahay xumaan oo dhan iyo wax kasta oo nusqaan ah, iyo inuu ku mahadsan yahay wax kasta oo uu maanta iyo ka horba sameeyey, kadibna uu samayn doono, ama adiga shakhsiyan ama makhluuqaadka oo dhan uu u sameeyey, inuu ku mahadsan yahay. Marka intaa qalbiga geli. Haddaad ahayd subxana Allah bixamdi, subxana Allah bixamdi, haddaad ahayd, macno weyn kama faa'iidaysa. Laakiin markii qalbigaa ay gasho subxaana Allahi wa bixamdi cadada khalqihi, makhluuqa uu abuuray tiradiisa oo kale, inta makhluuq Alla abuuray tiradiisa oo kale, makhluuqaas oo ah jin, insi, xayawaan, makhluuqaad, maxaa la yidhahdaa, cayayaan, waxa aboor, virus, maxaa la yidhahdaa, xataa waxaad ku dartaa waxyaabaha yar yarka ah oon la arkayn oo dhulka maraya. Wax kastoo Alla abuuray markii laysku dara tiradooda waa meeqe wey? Intaas oo kale buu Alla mahadsan yahay.
Wa ridaa nafsihi, inta naftiisu raalli ku noqoto. Bal waxaad ka fakertaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inta uu Ilaahay u qiray inta naftiisu raalli ku noqoto, wax intee la eg buu Alla raalli ku noqdaa markaad samaysid? Intee wax la eg buu Alla raalli ku noqdaa markaad samaysid? Subxaan Allah, qofka mas-uulka ah ama muhiimka ah ama madaxda ah ama sharafta leh yaa markii aad rabtid inaad raalli ka dhigtid, waxaad u baahan tahay martiqaad weyn ama wax weyn inaad diyaarisid. Maxaad u malaynaysaa waxa Alla raalli gelinaya? Walilaahi almathalu alaclaa. Wa ridaa nafsihi, iyo naftiisa inta raalli gelisa. Wa ziinata carshihi, iyo carshigiisa miisaankiisa wax la eg. Carshiga Alle intee buu la eg yahay? Wuxuu nebigu yidhi mar uu sifaynayey carshiga, toddobada samo iyo toddobada dhul haddii laysku daro oo la dhex dhigo kursiga lagu dhex tuuro, wasica kursiyuhu samaawaati waalardi lagu dhex tuuro, waxay la mid yihiin xalaqad bir yar oo wareegsan oo lagu tuuray meel bannaan ah. Tusaale ahaan fargashigaa yarka ah, hadda fargashigaa yarka ah oo aan qabo waa aada u yar. Haddii inta la tuuro meel bannaan ah oo weyn oo play ground ahoo furan lagu dhex tuuro, banooniyada meelaha lagu ciyaaroo kale, oo bannaanka dusha sare aad ka sawirtid, intee uu la ekaanayaa? Wax aada u yar. Intaas oo kale xataa lama eka marka samada iyo dhulka inta laysku daro kursiga loo fiiriyo. Kursiguna marka carshiga loo fiiriyo wuxuu la mid yahay wax aada u weyn, aada u weyn, carshi ama sariir ama wax kursi aad u weyn, meel yar oo ka horeysa oo ay dhici karto qofku ama inuu kabaha saarto ama inuu lug dhigto, meel yar oo miis yar yaallo oo kale buu la mid yahay marka carshiga loo fiiriyo. Carshiga saas u weyn, makhluuqaadka Ilaahay abuuray ugu weyn, ka weyn kursiga, ee ka weyn samada iyo dhulka oo kale, wax miisaankiisa leh ayaa Ilaahay mahad iyo xamdi iyo tasbiix baan Alle u jeediyey. Subxaana Allah. Wa midaada kelimaatihi, iyo kelimadihiisa khadda lagu qoro. Maxaad u malaynaysaa inta Alle kelimad uu yiri ama uu soo dejiyo ama uu hadlo ama Qur'aan ama nebi uu la hadlay ama makhluuq uu abuurayo, kun uu yiri fayakuun, inta kelimad haddii la qorayo khadda lagu qoro meeqay tiro la eg tahay? Intaas oo kale baan Alle u mahad celiyey oon ammaanay. Fiiri, subxaana Allah wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Horta waa hadiyadda qabso. Hadiyadda labaad, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii dhaha subxaana Allah wa bixamdih, halkaa kelimad subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mar qofka dhaha, 100 mar qofka dhaha, dembigiisa oo dhan waa la daadiyaa, waa laga dhaafaa. Walow kaana mithla zabadi albaxr, haddaa haba noqdo badda xumbadeeda oo kale. Baddu markay kacaysa hirarka, waxa xumbo iyo qashin iyo caleen iyo dul socoto oo kale, dunuubtaadu hadday la eg tahay oo dhahay subxaan Allah wabixamdihi 100 mar, dembigaaga o dhan waa laga dhaqayaa. Subxaan Allah, dadka hadduu dembaabo qofku laba isteeb buu u baahan yahay. Kow, dembi ma kaa dhacay? Hadduu dembi weyn yahay ka toobadkeen. Qof baad dishay, waxbaad xadday, been baad sheegtay, wax xaaraana baad cuntay, waxbaa kaa dhacay, dembi weyn baa kaa dhacay. Haddii dembi weyn yahay ka toobadkeen. Laakiin dunuubtan yaryarkoo maanta dhan aan ku qasannahay oon dhex yaacayno, oon dhex yaacayno, oon dhex yaacayna, adkaartaas baa dhaqaysa. Fiiri, adkaartaas baa dhaqaysa. Oo keliya subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mar dheh. Waa hadiyad kale oo labaad, walaale qaado, wakhtigaaga iyada ku dhumi. Hadiyadda saddexaad, wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam, qofkii dhaha laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, 100 mar qofkii dhaha subixii, haddaad 100 mar dhahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, macnaha waxa weeye alla xaq lagu caabudoon alla ahayn ma jiro, ma jiro.
Ilaa keligii weeye. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir baa tiri. Waa keligaa, keligaabaa Allow lagu caabudaa, mid kale oo lagula caabudaana ma jiro haddaad dhahdid. Lahu lmulku, Alle waxaa u sugnaaday boqortooyada, walahu alxamdu, ma haddana asagaa iska leh, wa huwa calaa kuli shayin qadiir, wax kastana isagaa awooda, facaalun limaa yuriid wey, wax kastana isagaa awooda. Haddaad intaa dhahdo 100 mar, waxaa lagugu abaalmariyaa afar shay oo qof kale uusan heli karin maalintaas. Kow, waxaad la mid tahay qof xoreeye 10 addoon. 100 mar baa ti laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaad xoraysay ajir ahaan 10 addoon. Yaa subxaan Allah, intaad suuqa aadido addoon soo gedid waktigay jireen oo Ilaahay lahaa fakku raqaba, inaad addoon xoraysay ajir aad u weyn wey, ajir aad u weyn wey. Ka waran oo Nebigu sal alla alay slam uu leeyahay qofkii qof muslima addoon xoreeya, xubin kasta oo xubnihiisii ka mid ah naartuu ka badbaadiyaa, xubin xubnihiisii ka mid ah naarta Ilahay kaaga badbaadiyaa. Haddaad marka dhahdid laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir 100 mar, 10 addoon inaad xoraysay baad maalintaa la mid tahay. Waa kow. 100 darajo oo ajir ah baa kor lagugu qaadaa, 100 step kor, level 1, 2, 3, 4, 5, ilaa 100 laga gaaro oo darajo ah, 100 point oo ajir ah. 100 dembina waa lagaa dhaqaa, 100 xumaan baa lagaa dhaafaya. Waa another ajir kale weeye. Waxaa ka daran, Nabigu wuxuu sala Allah alay wasalam, shaydaankaa laga magangeliyaa oo laga badbaadiyaa oo laga xifdiyaa, shaydaankaa laga xifdiyaa ilaa uu ka galabaysto. Subaxii baa tiri, ilaa galabkii laga gaaro shaydaanka dhan baa Ilaahay kaa ilaalinaya. Subxaan Allah, shaydaanka dhan baa Ilahay kaa ilaalinaya. Safe maalintaas, secure, waxaad ku jirtaa insurance oo Ilaahay ah. Haddaad galabkii intaasoo kale dhahdidna, ilaa subaxii shaydaankaa lagaa ilaalinaya. Subxaan Allah, dadka hadda ka sheeganayo jirooyinka shaydaanka ku saabsan oo kale, haddaad subaxii akhrisato 100 mar, galabkiina aad akhrisato 100 mar, waa lagu xifdinaya adiga dhan. Waxaa ka daran, Nebigu wuxuu sala Allah alay wasalam, qofkaa maalintaa ka saramara ma jiro ilaa qof wuxuu la yimid oo kale ka badan la yimid maahane. Qofkii markaad 100 dhahdo, asagoo 200 yiri ama 150 yiri unbaa kaa horeeya maalintaas. Ya subxaan Allah, ikhwaani, waa hadiyad kale oo saddexaade qabso. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Midda ugu dambaysa, wuxuu Nebigu leeyahy sala Allah alay wasalam, axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Hadal Ilaahay maqlo waa hadalka Alla wuxuu ugu jecel yahay, wax aad ku hadasho wuxuu Alla ugu jecel yahay afar kelimadood. Laa yaduruka biayihina bada'ta, midaad ka bilowdidna kuma dhibayso, middaa harti ka bilow. Dad baa dhaha dhinaceen ka bilaabaa, dhinaceen kaga imaada, maya, middaa harti ka bilow. Waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa kelimadood waxa waaye: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka dahiran; walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan; walaa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudana alla ahayn ma jiro; wallaahu akbar, allaa weyn. Afartaa haddaad ahdid, fiiri, kelimad ka fiicanood ku hadli lahayd ma jiro, ikhwaani. Marka muhiimadda hadalka waxa weeye, waxaan iri maalin dhaweyd, aan idin iri afar wakti, shan wakti, shan wakti ha ka tegin dikriga Ilaahay. Shantaa wakti dikriga Ilaahay ha ka tegin. U fiirso, markaad subaxii soo toosto, adkaaru sabaax baa la yidhahdaa, ama markaad tukatidba, galabkii markaad gaadhid, habeenkii markaad seexanaysid, markaad gurigaaga ka baxaysid, markaad soo galayso. Afartaa shantaa wakti dikriga Alle ha ka tegin. Caruurtaada u akhri, Ilaahay baa ku xifdinaya. Naftaada akhriso, Ilaahay baa ku xifdinaya.
Reerkaaga amar, Ilaahay baa ku xifdinaya shantaas waqti. Dikri la akhriyo waxaa ugu qiimo badan Qur'aanka Alle. Qur'aanka mararka qaarkood waxaa loo akhriyaa aad ku wardidid. Mar Qur'aanka waxaa loo akhriyaa inaad xifdisood muraajacayso, ardayda oo kale, qofka baranaya oo kale, qofka muraajacaynaya, qofka xaafidka oo kale. Mar waxaa loo akhriyaa inaad tadaburto. Hal aayada soo qabo, macnaheeda maanta dhambaar ku celceli, ku celceli, ku khushuuc, ku khushuuc. Nebiga hal aayadbu habeen dhan ku taagnaa sala Allah alay wasalam. Ku celceli aayadda aad jeceshahay weliba. Midda saddexaad, waxaa Qur'aanka loo akhristaa inay wardi iyo dikri ay ku noqoto. Subxaana Allah, markaad Qur'aanka akhrinaysid oo aad isle Ilaahay ugu dhowow, oo kelimadihiisa ha laguu qoro oo xuruuftiisa ha laguu qoro, waa wardi weeye, wardi weeye. Marka waxaad samaysaa walaale, haddaad rabtid in shaydaanka lagaa xifdiyo, haddaad rabtid in isha iyo sixirka lagaa xifdiyo, haddaad rabtid masaa'ibta adduunka dhacaya in lagaa xifdiyo, haddaad rabtid inaad insurance Ilaahay ah ku jirto, dikriga Ilaahay badi. Waxaadna caado ka dhigataa meel kasta ood fadhiisato, si aan aadan maalinta qiyaamo uga shallaayin inaad Allah ku xusto, ama markaad kacaysa Allah aad xusto, ama aad Nebiga ku sallido sala Allahu calayhi wasalam aad ku sallido. Waa hadiyad qiimo badan, qaado, ku raaxayso, ku baashaal. Habeenkii adkaartaas akhriso, subaxii akhriso, marka aad iska fadhidid ku celceli, markaad shaqo haysata ku celceli, markaad shaqadaada joogtay ama dukaankaa gadanaysid ku celceli, yayna ku dhaafin intaasi. Waana kow, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, iyo subxaana Allahi wabixamdihi oo 100 mar ah, iyo inaad dhahdid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, iyo inaad dhahdid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dikriga waxaan u jeclahay, beri dhexaasa waxaan tegay Soomaaliya, Soomaaliyaan aaday. Marka masaajid ku yaala Soomaaliya meel ka mida baan khudba jumca ka akhriyey. Markaan khudbada akhriyey ayaa waxaa i yimid, waxay ahayd magaalada Garoowe yaa khudba jumca ka akhriyey. Marka nin oday ah yaa islaamay khudbadii kadib. Markaasuu wuxuu igu yidhi, markuu islaamay, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Markaasuu yidhi, laba adkaar oo aan maqlay adoo akhrinayo dadka ku boorinaya oo aan xifdiyey oo aan mar walba ku celceliyo baan rabaa inaad iga dhegaysatida, imaqal. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahumma inii as'aluka biannaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu haddana wuxuu yihi, allaahumma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaaha ilaa anta almanaan badiicu asamaawaati waalard ya da ljalaali walikraam ya xayu ya qayuum. Allahuma inii ushiduka biana laka alxamd iyo allahuma inii ashhadu biannaka anta Allah. Labada riwaayadu way kala jijiraan. Marka lafdigaad akhrisidba axaadiista waa saxiix inaad tirahdo allahuma inii ashhadu biana laka alxamd laa ilaha ila anta, ama inaad tirahdo allahuma inaka anta Allah, allahuma inii as'aluka biana laka alxamd inaad dhahdid, allahuma inii as'aluka biana laka alxamd inaad dhahdid laa ilaaha ilaa anta almanaan, iyo inaad dhahdid allahuma inii as'aluka biannaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta alaxad samad. Labaduba way jiraan, labaduba waa laba duco mustajaab ah. Marka wuxuu yidhi, waxaan sheekada hadda ku xasuustay nin oday ah oo waayeel ah oo ducada intuu uun maqlay wadaad akhrinaya xifdiyey oo ku celceliya. Marka waxaa dhici karta lacalla ducooyinka markaad maqashidood ku celcelisid, adkaarta aad ku celcelisid, waxay kuu samaynaysaa dhowr arrimood. Kow, horta laqwiga iyo maalayacniga iyo hadallada la iska dhahayabay kaa ilaalinaysaa. U fiirso. Labo, midda aan aadka u xasuusta mar walba waxaa weeye Allaha khaaliqaa inaad sheeg sheegto oo magaciisa aad qiimayso ood weynayso baa adiga sharaf iyo weynaan ku ah. Saddex, markaad xusto Alla wuu ku jeclaanayaa.
Afar, sidaan hadda aragnay, xifdi bay ku noqonaysaa shaydaanka iyo waxay kaa ilaalinaysaa dhibaatooyinka. Midda ugu dambaysana waxaa weeye, maalinta qiyaamo waxaad jannada baad ku gelaysaa, kelimad kasta oo aad tirina iyadoo miisaanka saaran baad arkaysaa. Marka haddiiba afar kelimadood ama kelimado la yiri oo yar yar ah ay carshiga Ilaahay miisaankooda u dhigmaan, wax weyn oo weyn oo weyn baad kasbanaysaa markaad adkaarta akhrisatid. Ikhwaani, marka waxaa idin dardaarmayaa: akhriso, caruurtaada u akhri, naftaada u akhri, ehelkaaga ku baraaruji, ardaydaada ku baraaruji, carabkaagana mar walba ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.